Israa'il ayaa duqeymo dhinaca cirka ah waxa ay ka fulisay gobollada koonfureed ee Suuriya, iyadoo ku andacoonaysa in ay badbaadinayso qowmiyadda Duruuska ah oo dagaal qaraar la gashay qowmiyadda Badawiga ah ee ay wada degaan gobolka Suweyda. Israa'il ayaa duqeymo cirka ah waxa ay ka geysatay magaalooyinka Suweyda iyo Darcaa ee koonfurta Suuriya, kadib markii ciidamo ka tirsan dowladda Suuriya ay gudaha u galeen magaalada Suweyda si ay u xakameeyaan rabshadaha ka dhex qarxay beelaha Daruuska iyo Badawiga. Duqeymaha ayaa si gaar ah loola beegsaday taangiyo, kolonyo ciidan iyo qalab militari oo dowladda Suuriya ay ku daabuleysay gudaha magaaladaas. Israa'iil ayaa sheegtay in weeraradaasi ay yihiin kuwo looga gol leeyahay in lagu difaaco dadka Duruuska ah oo ay ku tilmaanto xulafo ay doonayso inay taageerto. Wararka ka imaanaya gudaha Suuriya ayaa sheegaya in ugu yaraan 18 askari lagu dilay weerarkaasi, iyadoo ay sii xoogeysanayaan xiisadaha gobolkaasi. Wasaaradda gaashaandhigga ee Suuriya ayaa ku dhawaaqday xabad joojin laga hirgelinayo magaalada ay ku badan yihiin dadka Duruuska ah ee Suweyda, iyadoo sheegtay in heshiis laga gaaray dagaalkii dhiigga badan uu ku daatay ee dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay dhex marayay beelaha Duruuska iyo Badawiga. Dhammaan cutubyada ka howlgelaya gudaha magaalada Suweyda waxa ay ku dhawaaqeen xabad joojin buuxda, ayuu yiri wasiirka gaashaandhigga Murxaf Abuqasra qoraal uu soo dhigay baraha bulshada, gaar ahaan bartiisa X. Tani waxay dhacday wax yar kadib markii dowladdu ay ciidamo geysay magaalada si loo joojiyo rabshadihii tan iyo Jimcihii socday ee sababay dhimashada dad badan. Waxaa sidoo kale magaalada lagu soo rogay bandow kadib rabshadihii ku fiday guud ahaan gobolka Suweyda, halkaas oo ugu yaraan 99 qofood lagu dilay, sida uu sheegay ururka kormeera xuquuqda aadanaha ee Suuriya ee loo yaqaano Syrian Observatory of Human Rights. Kuwa ku dhintay waxaa ka mid ah 60 qof oo Duruus ah, afar ka mid ah waa dad rayid ah, 18 dagaalyahan oo beesha Badawiga ah, 14 askari oo laamaha ammaanka ah iyo toddoba qofood oo aan la aqoonsanin xiriirkooda, kuwaas oo xirnaa dharka militariga, sida uu warbaahinta u sheegay wasiirka gaashaandhigga ee Suuriya, kaasi oo shaaciyey dhimashada 18-ka askari. Fowdada ayaa ka dhalatay gacan ka hadal muddo dheer soo jiitamayay oo u dhexeeyey beelaha Badawiga iyo Duruuska ee gobolka Suweyda. Dhanka kale, Israa'il ayaa weerar cirka ah waxa ay ku qaaday magaalada Suweyda kadib markii ciidamada dowladda Suuriya ay gudaha u galeen magaalada Duruusta u badan tahay. Israa'il ayaa horey u sheegtay inay difaacayso dadka Duruuska ah ee Suuriya, kuwaas oo ay u aragto inay noqon karaan xulafo u dhow. Hogaamiyayaasha ruuxiga ah ee qowmiyadda Duruuska ayaa horey uga hor yimid in ciidamada dowladda la keeno magaalada koonfureed, balse markii dambe waxay ku baaqeen in ay dagaalyahanada Duruuska ay hubka dhigaan ayna oggolaadaan in ciidamada dowladdu ay galaan magaalada. Hase yeeshee, siyaasiyiinta iyo horjoogayaasha qowmiyadda Duruuska ayaa bedelay mowqifkooda, iyadoo Sheekh Xikmaad Al-Xaaji oo si weyn uga soo horjeeda hoggaanka cusub ee Dimashq uu sheegay in ciidamada dowladdu ay jebiyeen heshiiskii ay la galeen dadka deegaanka, maadaama ay weli rasaas ku furayaan shacabka magaalada. "Waxaan wajahaynaa dagaal ba'an oo lagu tirtirayo jiritaankeenna," ayuu yiri sheekhu muuqaal laga soo duubay oo lasoo diray, iyadoo uu ugu baaqay dhammaan dadka Duruuska ah inay ka hortagaan ololaha baabi'inta, sida uu hadalka u dhigay. Maalmihii lasoo dhaafay, kolonyo badan oo ciidamada Suuriya ah ayaa lagu arkay iyaga oo kusii qulqulaya gobolka Suweyda, iyadoo hub culus la geeyey nawaaxiga magaalada. Wasiirka gaashaandhigga ayaa markii dambe sheegay in ciidamadu ay gudaha u galeen magaalada, waxayna ugu baaqeen shacabka inay guryahooda ku sugnaadaan oo ay la soo xiriiraan marka ay arkaan dhaqdhaqaaq ay wadaan kooxaha sharci darrada ah. Tani waa markii ugu horreysay oo ciidamada dowladda la geeyo magaalada Suweyda tan iyo markii la afgambiyey madaxweynihii hore ee muddada dheer xilka hayay Bashaar al Asad bishii Disembar, taasi oo keentay in la dhiso dowlad kumeel gaar ah oo uu hogaamiye madaxweyne Axmed al-Sharaac. Duruusku waa koox diimeed oo laga tiro badan yahay oo ka dhalatay qarnigii 10aad, farac laan ka tirsan Shiicada Islaamka ah Suuriya gudaheeda. Bulshooyinka Duruuska ah oo qiyaasteedu ay tahay 700,000 ayaa inta badan waxa ay degan yihiin gobolka Suweyda iyo qaar ka mid ah xaafadaha koonfureed ee magaalada Dimashq. Ilo dhinaca militariga ayaa sheegay dagaalka ayaa cirka isku sii shareeray, waxaa la dilay in ka badan 20 qofood. Dowladda ayaa dirtay gurmad ciidan, balse waxaa dhacay weerar dhabagal ah oo lala beegsaday ciidamadaas. Waxaa la rumaysan yahay in ugu yaraan 18 askari la dilay ama la dhaawacay.
Israa'iil dhowr jeer hore ayay weerar ku qaaday Suuriya. Waxay sheegeen ilaha militarigu inay sii wadi doonto ama ay sii socon doonto weerarada dhinaca cirka ah oo ay la beegsanayso ciidamada, iyagoo sheegay inay Israa'iil la socoto dhaqdhaqaaqa ciidan, qalabka iyo sidoo kaleeto dhaqdhaqaaqa ciidamadu ay ka wadaan koonfurta Suuriya.